Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maalintii saddexaad waxaa ka socda isdiiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Waxaa bulshadu ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen. Qaar ka mid ah bulshada isdiiwaangelinaysay in markii ugu horreysay dadka goboladan jooga ay isdiiwaangeliyaan si codkooda ugu cilbaxaan.
Waxaan iska diiwaangelinayaa seejada Iskuul Xaaji Mire, magaalada Boosaaso. Inaan isdiiwaangeliyo waxay iiga dhigan tahay inaan dhiibto codkayga xor iyo xalaala, anoo aan cidna i khasbin, qofkaan doonana anigu aan u garto aan siiyo codkayga. Dumarku waxay ku faraxsanahay inaan codkayga, anoo aan odayna u daba fadhiisan, codkayga inaan dhiibto anigu.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aan maaragtay multipartiska iyo xisbiyada badan in la furo. Aad baan ugu faraxsannahay. Markii horena waxa weeye dowlad Puntland baynu haysannay, waa ku ladnayn. Markii xisbiye xukunka loo soo cesho shacabkana waxa weeye waa ka sii fiicnaanaynaa. Marka insha Allahu horeyna waa u fiicnayn, markii multipartiska iyo xisbiyadu inoo furmaanna waxa weeye insha Allah waa ka sii fiicnaanaynaa. Waxa weeye taladii ayaa maaragtay dadka shacabka dib ugu soo noqotay. Waana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland iyo raggii ka soo shaqeeyey dowladda oo arrinkan ka soo shaqeeyey.
Waana isdiiwaan geliyey, waana qaatay diiwaangelintii, waa galay. Waxaan rajaynaya dadka ila midana kaleetana dhalinyarada ah inay diiwaangelintooda qaataan hadduu Ilaahay idmo oo isdiiwaan geliyaan.
Waxaa socota isdiiwaangelinta kaarka codbixinta. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha dhammaantood, ummadda Boosaaso joogta, gobolka Bari ama Puntland, inay kaarka qaataan, inay iscodeeyaan si ay hadhow codkooda ugu qaataan codbixintooda, aysan hadhow odhaninna waxa weye ninna yaysan eedin. Waa mustaqbalkoodii, waa ma garanaysaa waxay hadhow ay ma garanaysaa mustaqbalkoodii, aayahoodii weeye ay wax ku dooran lahaayeen. Cod qof iyo cod markay gaadho yaan qofna shalaayin oo odhan hadhow waxa weeye maalintii waxa weeye maxaan u codbixin waaye, maxaan faylka u geli waaye, yaan odhan. Ha la qaato codbixinta, ha la qaato. Annagu waa ku faraxsannahay, safkii baannu ku jirnaa, waannu taageersannahay doorashada qof iyo cod oo imaan doontaa Ilaahay idamkiis.
Maanta waa maalin weyn oo sharaf leh, waa maalin qaaliya, maalin qaaliya aad nugu tahay maanta, maadaama ka dhacaysa Soomaaliya meesha ugu fiicnayd, gobolka Bari, Boosaaso, hooyadii Puntland, hooyadii Soomaaliya. Aan maanta gelayno doorasho cod iyo qofa, aan isdiiwaan gelinayno. Aad iyo aad baa joogaygu qaali u yahay. Allaha nagu guuleeyo insha Allah, bismillahi kariim.
Mideeda kale, hal isdiiwaangeliyo dadweynaha magaalada Boosaaso. Waxa weeye waxaan ku wargelinaynaa in la isdiiwaangeliyo oo kaararka la qaato inta mataqaana howlwadeenada shaqada wadaan, meel walba iyo goob walba iyo xilli walba. Xitaa jaanisku hadduu kugu yaryahay, jaanis xilliyada mataqaana gabaabsiga imow ama xilliyada aalisyadii oo kale waqtigu yaryahay oo dadku iyo saantu yar tahay. Waa soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar koowaadba.
Diiwaangelinta nidaamka hadda ay noogu socoto iyo sharafta ay noogu socoto horta waa si wanaagsan weeye. Annagoo wax dhib ay, wax dhibaatay, wax jiijiid aan arag bay si nabadgelyo inoogu socotaa. Horta marka koowaad waxaan salaamayaa oon u mahadnaqayaa wiilasha amniga ee sida wanaagsan ee sharafta leh ee nidaamka inoogu wado.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.